بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii siirada ahaa. Caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmi doonaa beytka 76 buu casharkeenu caawa ka bilaabmi doonaa in sha Allahu tacaala, oo ka mida abyaadii Urjuusat lmi'iya in sha Allahu tacaala. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: وصم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية، ثم أتت ومن بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرا، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعد عمرة القضى الشهيرة، والرسل في المحرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي، وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامن السرية لمؤتة سارت، وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacaala: wasuma, waxaa la sumeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, fii shaatin, neef adhiya baa sun loogu daray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, hadiyatan, xaalay tahay mid loo soo hadiyeeyey, bihaa ay fiiha, sannada gudaheeda toddobaad waxyaabihii dhacay qodobkaasaa ka mida. Uma dabeeto istafaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa doortay, linafsihi, naftiisa wuxuu u doortay oo guursaday, Safiyata, Safiyuu guursaday. Safiyatu, Safiya xaal ay tahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam miduu naftiisa u doortay. Sanadkan toddobaad waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa in nebiga la sumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: famaa ziltu acrifuhaa fii lahawaatihi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka khaadimkiisii buu ahaa, yacnii kamaan zuulin inaan garanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa dalqadiisa ah xanuunkii neefkaa la sumeeyey dheecaankiisii ka soo gaadhay in ay ka muuqanayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam islaan la ohan jiray Zaynab bint Alxaarith Alyahuudiya ayaa markuu magaaladii Khaybar qabsaday, aadna waa loo gaajoonayay oo maalmo dhan baa la dul fadhiyey, waxna aan la cumin, saadkiina dhammaaday. Waynu soo marnay fatxu Khaybar warkeedii. Ayay neef adhyo ay lahayd oo xayn yara bay neef soo qabatay, way qashay, way karisay, way soshay, dabeetana sun bay aada ugu dartay. Hilibkiibay kusoo qaaday xeedho, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii bay u keentay. "Hilib hadiyadan idiin sidaa," bay tidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqan waxaa u ahaa, kaana yaqbalu alhadiya walaa ya'khudu sadaqa. Hadiyadda waa qaadan jiri, laakiin sadaqada nebigu ma qaadan jiri, mana cuni jiri, isaga iyo aalkiisana xaaraan bay ka ahayd. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam hilibkii nin saxaabada ka mid ahoo Albaraa ibna Macruur Alansaari la yidhaahdo ayaa la soo fadhiistay. Wuu huray marka, garab buu ahaa, uu qaaday cadadka hilibkana garabka iyaguu ugu jeclaa. Wuu huray, wuu calaaliyey, dheecaankiisii wax ka mid ah marka ku tegay nebiga calayh isalaatu wasalaam, afkiisii oo dhanna dheecaanku waa gaadhay. Sidaa awgeed baa garabkii baa hadlay: "Cad sumaysan baanahay, hay cunin rasuulka Ilaahayo." Saxaabigii laakiin Wuu liqay wixii markaa uu cunay. Markiiba suntii baa saamayn ku yeelatay dareenkiisii iyo naftiisii. Wuxuu bilaabay inuu dhaco, neeftuuro, xaaladiisii adkaato. Kabacdina wax yar kadibba gelinkii dambeba waa geeriyooday. Marka markii hore waa la soo qabtay, waxaa lagu yidhi: "Maxaa kugu kalifay inaad nebiga sumayso sal Allahu calayh wasalam?" Waxay tidhi: "Waxaan is idhi ninkan hadduu boqor yahayna sharkiisa aad ka nafisteen oo ka nasateena, maanta halkaa ku soo afjar. Hadduu dee nebi yahayna waa loo sheegayaayo dee wuu ka baxsanayaa." Sidaa ogeed baa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu sii daayay. Marka hore wuu sii daayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, "Faraha ka qaada," buu yidhi. Saxaabigii markuu geeriyooday baa la soo qabtay, qisaas baa loo dilay. Marka ila nin bay dishay oo sumaysay, marka qisaas ahaan ayaa nebigu u dilay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Isagu iska sii daayay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka raadkaasi ku samaysay waxaa qabay odayaashii reer Madiina, odayaashii Yuhuudda, khaasatan Banu Nadiir nimankii la ohan jiray. Waxaynu soo sheegnay inay ahaayeen qoyskii ugu fara badnaa ee magaalada Madiina deganaa Yuhuudda, uguna maalqabaysnaa. Saddexdii qoys ee magacyada lahaa, Banu Nadiir, Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac. Marka ninkii odayaashii waaweynaa ee Yuhuudda nin ka mid ah qabay islaanta, Salaam ibnu Mushkim nin la odhan jiray alyahuudi oo reer Bani Nadiira baa qabay. Safiyana nebigu sal Alla alay wasalam sanadkaasuu guursaday. Waan ka soo sheekaynay Safiya aabbaheed, adeerkeed, dhibaataduu nebiga u geystay markuu Madiine soo galay. Taariikh dheer bay ahayd oo darsiga horaan kaga soo sheekayn. Safiya bintu Xuyayin ibnu Akhtab alyahuudiya, ninkaa odayaashii yuhuudeed ka mid ah oo reer Bani Nadiira baa gabadhan dhalay Safiya, nebiguna guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qafaalkii bay ka mid ahayd la qabtay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi min Khaybar. Way islaamtay, rasuulku waa xoreeyey, waana guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sida xadiidka saxiixayn min xadiidi Anas ku cad. Wa suma, waa la sumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii shaatin, ribaa lagu sumeeyey nabiga ama neef adhiya, hadiya xaalay tahay neefkaas cadkiisa loo keenay hadiyad, biha ay fiiha, sanadaa gudaheeda, fii hadihi sana. Uma dabeeto istafaa, rasuulku waa doortay, yacni linafsihi, naftiisu u doortay inuu guursado Safiyata, gabadhii Safiya la odhan jiray, Safiya xaal ay tahay miduu naftiisa u doortay. Uma aatat waman baqii muhaajira wa caqdu Maymuunata kaana alaakhira. Uma intaa kadib atat, way timi. Haddii aan la idmaayo cidda timi waa ayo? Waa Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan alumawi radia allahu canha. Umu Xabiiba timi. Waman cidna way timi baqiya hadhay fii bilaadi alxabasha, dadkii bilaadulxabasha ku haray. Waxaynu soo sheegnay saxaabadu inay laba joor kale hijroodeen, dabeetana inay qaar soo noqdeen. 41 ayaan inuu soo noqday aynu soo marnay. 60 baa ku baaqi ahaa meesha la yidhaahdo Xabasha. 60kiina waxay yimaadeen sanadii toddobaad ee hijriga yimaadeen. Yaa ka mid ahaa? Umu Xabiiba ka mid ahayd. Yaa ka mid ahaa? Jacfar bin Abi Taalib oo rasuulkeena adeerkiisa ka mid ahaa. Umu Xabiibana waynu soo marnay darsigii habeenkii hore Arbacada, baynu Khamiistii hore ku soo marnay in nebigu ay ku mehersanayd oo guursaday. Xaatib ibni Abi Baltacana hawshaa uu ka shaqeeyey, meherkiina uu Najaashi ka bixiyey, wataynu soo marnay. Marka sanadkii toddobaad uma aatat, waxaa timi Umu Xabiiba, magaceedu waa Ramla bint Abi Sufyaan. Waman cidna way timi baqii, ay baqiya fii bilaadi alxabasha, dadkii bilaadulxabasha ku harayna ee waa yimaadeen muhaajiran xaalay yihiin, maxaanku idhahdaa, kuwa soo hijrooday iyagoo, maxaanku idhahdaa, hijro ku yimid. Markaa wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeedii iyo meherkeedii uu rasuulku mehersaday, waa Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Si kale haddaan kuugu sheego, Cabdullaahi bni Cabaas iyo Khaalid ibn Alwaliidba habaryar bay u ahayd labadaba.
Cabdullahi bni Cabaasna habaryartii bay ahayd, Khaalid ibn Alwaliidna habaryartii bay ahayd. Labadaa ninna habarwadaag bay ahaayeen, Khaalid iyo Ibnu Cabaas. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, meherkeedii baa dhacay. Meherkeedu kaana wuxuu ahaa alaakhira, kii u dambeeyey buu ahaa. Yacni guur uu nebigu guursado sala Allahu calayh wasalam kii ugu dambeeyey buu ahaa. Falam yatasawaj sala Allahu calayh wasalam bacdaha, iyada dabadeed qof dambe oo dumar ah ma guursan nebigu sal alla alay wasalam. Marka haddii lagu yidhaahdo xaasaska nebigu guursadee teebaa u dambeysay, Maymuuna baad odhanaysa. Maymuuna haddii aad dee siirada dhegaysatay ama aada raacato, gabadhaas Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya nabigu sal alla alay wasalam guurkii u dambeeyey guursaday buu ahaa. Ibn Alqayim fi Zaadi Almacaad radia Allahu tacaala canhu, mujalladka koowaad, safxada 213, wuxuu leeyahay: uma tazawaja sala Allahu alay wasalam Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, nebigu gabadhaa Maymuunuu guursaday, wa hiya aakhiru man tazawaja biha, qof dumara uu guursadana tii u dambaysay bay ahayd. Tazawajaha bimakka fii cumrati alqadaa, makuu ku guursaday cumradii cumrat lqadaa, oo waynu soo marnayoo cumrat lxudaybiya waxay ahayd sanadkii lixaad ee rasuulka la celiyey calayh isalaatu wasalaam. Cumrat lqadaana waxay ahayd sanadkii toddobaad bacda fatxi Khaybar, oo nebigu uu gudayay tii hore laga joojiyey. Cumrat ljiciraana, Jiciraana cumradii uu ka cumraystayna oo xaramka khaarijkiisa ahna waxay ahayd bacda fatxi Maka, oo sanadkii sideedaaday ahayd. Cumratun fii xajatihina waa tii u dambaystay uu cumraystayba nebigu sal alla alay slam. Afartaa jeer buu cumraystay. Afarta jeerna waxay cumradiisu ahayd Dilqicda, waa sanadkii lixaad cumrat lxudaybiya, sanadkii toddobaad cumrat lqadaa, sanadkii sideedaad cumrat ljiciraana, Jiciraana cumradii uu ka cumraystay oo markuu Maka furtay kabacdi. Sanadkii u dambeeyey uu xajiyeyna waa cumradii xajkiisa la socotay nabiga calayh salaatu wasalaam. Afartaa jeer buu cumraystay, afartuna Dulqicday ahaayeen. Hal marna wuu xajiyey nebigu calayh salaatu wasalaam, hal marna wuu xajiyey. Sababtu waxay ahayd sanadkii sideedaad Maka waa la haysto, kufaaru Quraysh baa haysatay. Sanadkii sideedaad baa laga qabsaday. Sanadkii sideedaad markii laga qabsadayna waa arki doonaa, Abubakar iyo Cumar iyo rag buu diray xajkii hogaaminaya, dadka xajisiinaya. Sanadkii tobnaadna, sagaalaadna iclaamkaa la bixiyey, sanadka soo socda Nebi Maxamed baa soo xajin doona. Markuu soo xajiyeyna kadib waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, 2 bilood iyo 22 habeen kadib buu geeriyooday, ama 82 cisho kadib, 82 cisho kadib ayuu geeriyooday nabigu sal alla alayh wasalam. Lacallii laa alqaakum bacda caami haada, hadalladiisii khudbadday ka mid ahayd, waa laga yaabaa inaan sanadkaygan kadib aanan idinla kulmin buu nebigu laha calayh salaatu wasalaam. Ramadaanadana imise Ramadaan buu soomay? Waxaad ogaatay inta jeer uu cumraystay, imisaynu ku sheegnay? Meela socota misana iska hadlaya. Afar jeer buu cumraystay, afartuna wuxuu cumraystay bishii Dilqacda. Hal marna wuu xajiyey nebigu sala Allahu calayh waalih wasalam. Sagaal Ramadaanna wuu soomay. Saama rasuulu llahi sal alla alay wasalam tisca ramadaanaat, sagaal Ramadaanna nabigu waa soomay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa ula soco siirada. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: uma dabeeto atat, way timi Umu Xabiiba loo jeedaa, magaceeda waa Ramla binti Abi Sufyaan. Way timi, waman cidna way timi, baqii ay baqiya fii bilaadi alxabasha, bilaad alxabasha dadkii ku haarsanaa ee u hijrooday oo tiradoodu 60 qof ay ahaayeen, 41 horey u yimaadeen. Muhaajiran xaalay yihiin mid hijroonaya oo soo yani halkaa intay u hijroodeen markii hore haddana waa soo noqdeen. Wa caqdu Maymuunata, Maymuuna guurkeedii iyo meherkeedii, Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya, kaana wuxuu ahaa alaakhira, guurkii u dambeeyey nebigu guursado ayuu ahaa. Oo rasuulku sal ly sl markuu Khaybar furtay, khaniimadii uu Khaybar ka qabtay, cid aan dagaalka ka qaybgelin cidda uu wax ka siiyey waxay ahaayeen muhaajiri alxabasha, dadkii Xabasho ka soo hijrooday ee ka yimid.
Iyagu dagaalka may joogin, markii la qabsaday yimaadeen. Markaasuu nebigu maalmaha isagoo qabsaday bay yimaadeen, qaybtii wax ka geliyey, maadaama qaxoonti diineed ay ahaayeen, qaybtii wax ka siiyey. Markaasa hadalladiisi waxaa ka mid ah xadiidka alimaamu Tabaraani uu soo saaray fi lmucjam alkabiir, Sheekh Albani silsiladuu ku keenaya, silsilat alxadiid asaxiixa, 2244 raqamkiisu yahay, ayaa nebigu wuxuu leeyay: "Maa adri abiquduumi Jacfara asaru am bifatxi Khaybara." Kala garan maayo farxadda ay haysaa, saan u faraxsanahay ma qiyaasi karayo, kala garan maayo. Toloma waxaan ku faraxsanahay Jacfar bin Abi Taalib iyo saxaabada la socotay ii soo gurya gashay, nabad iigu soo gurya noqotay ee Xabasho ka timi 60-ka ah, mise Khaybar aan qabtay oo Yuhuuddii ka qabtay? Labadaas waa laba farxadood, ta ii weyn aad u garan maayo buu nebigu leh sal ly slam. Labadiiba waan ku faraxsanahay wey, labadiiba waan ku faraxsanahay. Marka guusha islaamku gaaro waa inaad ku faraxdo iyo muslimiintu ay gaadhaan. Wa qablu islaamu Abi Hurayra wa bacdu cumratu lqada shahiira. Wa qablu, intaa ka hor waxaa dhacay, islaamu Abi Hurayra, Abu Hurayra islaamnimadiisii uu soo muslimay ayaa waxay dhacday qabla fatxi Khaybar. Khaybar intaan la furan ka hor waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah Abu Hurayra inuu soo muslimay, radia allahu canhu, inuu soo muslimay. Wa bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay dabadeedna, cumratu lqada shahiira waxaa ahayd oo dhacday cumradii rasuulku soo qallaynayay ee caanka ahayd. Wataynu hadda sheegayna, cumradii rasuulku soo qallaynayay ee caanka ahayd ayaa dhacday. Lanna Abu Hurayra qoomkoodii waxaa la odhan jiray Daws, Daws baa la odhan jiray. Rasuulku wuxuu u diray calayh salaatu wasalaam nin la yidhaahdo Tufayl ibni Camr Addawsi. Markuu u diray ninkii oo qoomkiisii u tegey, dad ku ibtilaysan bay ahaayeen khamriga iyo shirkiga iyo waxay ku ibtilaysnaayeen zinada. Dabeetana ninkii kaaba qabiil buu ahaayo, makuu yimid oo nabigay uu la kulmayo, waa muslimay oo waa u duceeyey oo calaamad Ilaahay inuu siiyo qoomkaygu igu rumaystaan iigu duceeyo. Markaasaa nebigu u duceeyo. Markuu qoomkiisii ku soo baxay, meel buuro iyo tog iyo biyalana way dhex deganaayeen, ayaa dushaa sare bay ka arkeenoo dee caaqilkii waa laga hortegey, mise jeedalkiisiioo waxay arkeen afka sare, af ushii uu watay ama jeedalkiioo iftiiniya wax nuur ah uu ka baxayo. Marka hore wuxuu yidhi rasuulku sal ly slm ugu duceeyey, "Wejiga nuur Allaha kuu saaro." Rasuulka ilah, hadday wejigaygaasoo wax ka ifaya arkaan, waxay odhanayaan ninka Ilahay calaamad buu ka ifiye, xagga usha iigu leexi. Marka xaggii usha baa nebigu ugu duceeyey sal alla alayh wasalam. Dabeetana wuxuu yidhi, "Inaan idinla hadlo waa iga xaaraan hadalkiinu." Dumarkiisina wuxuu yidhi, "Iga fogow, xaggaa iga istaag." Islaantii markay kusoo oroto, "Ilaa intaad Ilaahay ka rumaynaysaan oo islaamaysaan idinla hadli maayo." Marka adigu xoogaa baa soo islaamay. Nabiga sal alla mudduu dhex joogay, intii kale u taag waayey. Markaasuu nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Dadkii marka ninkaas Ilaahay sababta uga dhigay islaamnimadiisa Abu Hurayra ka mid ahaa oo soo muslimay. Abu Hurayra sanadkaa toddobaad wax yar inta ka hor buu soo muslimaya. Nebigu intee buu la joogay? Wax 3 sano ka yar, 3 sano wax ka yar buu la joogay nebiga sal alay slam. Ma u malaynaysaa inuu Abu Hurayre ahaa axfadu saxaaba, saxaabada ninkii axaadiidta nebiga ugu xifdinta badnaa uguna tiro badnaa nebiga inta laga wariyo Abu Hurayre ahaa? Inteebuu muslim ahaa? 2 sano iyo wax yar, xataa 3 sano uma buuxdo ninkaas. Suu nebiga u ag fadhin jiray oo cilmiga u raacan jiray. Waxaa la yidhaahdaa 5374 xadiid buu nebiga ka wariyey oo xafidsanaa. 5374 xadiid buu dhakada ka hayay oo nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii ugu badnaa baa la yidhahdaa saxaabadu mukiriinta ragga la yidhaahda ee saxaabada xadiidka nebiga ugu badiyey ee toddobada qof ahaa, Abu Hurayra ka mid ahaa radia allahu tacaala canhu. Asalka reerkoodu Yaman bay ka yimaadeenoo min Isdi Shanuu'a iyabaa la yidhahda, reer Dows ka soo jeeda. Markaasaa rasuulku markuu Dufayl u yimid oo yidhi, "Reerkii u taag waaye, wax yar baan wadaa keliya," buu nebigu laba rakcadood tukaday. Abu Hurayra wuxuu yidhi, "Waan arkayaa Halkaasaa laygu dhufta. Waxaan isidhi, buu yidhi, walle maanta nebigu reerkii habaarayaayo waa u dhammaatay. Ile reerka aad ka dhalatay inuu hagaago oo hanuuno oo tooso oo dadka iyo diinta uu qayb ka noqdo waa waxaad ku farxayso, aad jecesha. Inuu intaba daba marana waxaad ka naxaysa dee uu dabar go'o. Nebigu dee ma habaarin, muxuu yidhi? Allaahuma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu nimanka reer Dows hanuuni oo Ilaahayow keen, iyagoo hanuunsan noo keen, Rabbiyo. Dee markii uu tegey saxaabigii waa hanuuneen, Ilaahay waa soo celiyey, waa keenay baan ujeedaa, iyagoo cirkaa maraya yimaadeen, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka cumratulqadaana wakhtigaasay dhacday ee caanka ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi: wa qablu, intaa ka hor, qabla fatxi Khaybar, Khaybar furashadeedii ka hor, waxaa ahaa islaamu Abi Hurayra, Abi Hurayra islaamnimadiisii baa dhacday. Wa bacdu, wa bacda fatxi Khaybar, Khaybar furashadeedii kadibna cumratulqada shahiira, cumradii rasuulku soo qalleeyey ee caanka ahayd baa dhacday. Waalruslu fi lmuxarami almuxarami arsalahum ila almuluuki faclami. Waalruslu, wa arsala, rasuulku waa diray calayhi salaatu wasalaam, alrusla, rusushii buu diray, yacnii raggii ergada ahaa ee fariinta qaadayay. Fariintu maxay ahayd? In islaamka madaxda caalamka joogtee kale ee ama qabaa'il madaxa u noqoto ama dowladaha madaxa u noqdeene diinta in la gaadhsiiyo. Raggii marka fariinta siday, dhambaalka siday, yani dhambaalwalayaasha Soomaaliga dhambaalwala le, dhambaalwale, raggii dhambaalka waday rasuulku waa kala diray sala Allahu calayh wasalam fi lmuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo. Innagu waa bishaynu sakada dhahno ama dagada nidhaahno ee sanadka hijriga ugu horeysa, bishaasuu diray, almuxarami ee xurmada lahayd, ee daati alxurma, bishaa xurmada lahayd. Arsalahum, rasuulku rusushii waa diray, ila almuluuki, boqoradiibuu u diray. Faclami, ogow arrintaas, boqoradiibuu u diray, ogow. Oo nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi warusla markaad tidhaahdo waa mafcuul oo uu, maxaan ku idhaahdaa, ficilkiisu xadfan yahay, taqdiirkiisu marka waxay noqonaysaa arsala bay noqonaysaa. Marka arsala, marka bisha Muxaram buu nabigu diray, maxaan ku idhahdaa, bilaha xurmada leh ka mid ah, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waana markuu Xudaybiya ka soo noqday. Maalan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi boqoradiibuu wax u diray. Camar ibni Umayata Damari, ninkii la ohan jiray, saxaabiga qiimaha badnaa, wuxuu u diray Najaashi. Uu yidhi: Najaashi gaadhsii. Waxay leeyihiin marka culimmada taariikhda iyo siiradu ka hadlaan, Najaashigii dambe saxaabadu, Najaashigii hore ee saxaabadu ay ugu tageen, haddii aan la idmaayo, waxa la yidhaahdo hijrada ma ahayn, mid ka horreeyo ahaabay yidhahdeen taarikhyahanada qaarkood. Waa arki doonaa ragga saxaabada, haddii aan la idmaayo, siirada saxaabada ragga wax ka qora ee haddii aan la idmaayo culimada ahee kutubtooda muctamadka ay tahay ee saxaabada wax ka qora, saddex nin baa ugu baacdheer, kutubtooduna ay ugu muctamadsan tahay. Waa muhim qofka daalibulcilmiga inuu barto saddexda nin ee ugu baaca dheer ee taariikhda saxaabada ka hadla iyo arrimahooda ka hadla. Ninka ugu horeeya waa Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, Fatxulbaariga sheekha dee iskale kitaabka sharxiyey, kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba, afarta mujalladooda, si fiican buu saxaabada uga hadla. Waxaa ka mid a Ibn Cabdilbar fi kitaabihi Alistaycaab fi Macrifati Saxaaba. Waa ragga ugu baaca dheer ee saxaabada markaad rabto inaad taariikhdooda iyo faahfaahintooda u noqotid, waa raggaad ugu noqonaysa raajixayso. Ninka saddexaad waa Ibnu Lathiir, Usdulghaaba, waa ninka iskale. Saddex ninoo walaalay ahaayeenoo Ibnu Athiir Aljazari baa mid walba la yidhaahdaa. Saddex walaala bay ahaayeen. Nina wuxuu ahaa taariikhyahan siirada aada u yaqaana, waa ninka aynu sheegayno oo kitaabkan Usdulghaaba la yidhaahdo waa ninka iska leh, Ibnu Athiir almu'arikh Cizadiin Abulxasan Aljazari baa la yidhahdaa, 630-kii meelaha hijriguu dhintay. Ninka kalena waa ninka muxadidka ah ee isaguna ay walaalaha yihiin. Waa saddex Ibnu Athiir baa jiro. Qofka daalibulcilmiga inay isaga qasmaan lama rabo.
Ibnu Athiir marka waa saddex nin oo saddexdu waa walaalo, saddexduna mid walba Ibnu Athiir Aljazari baa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu kala soocaa funuuntay ka hadlaan. Kaa hore aynu sheegnay, Cizadiin Abulxasan Aljazarina, waa ninka taariikhyahanka ah, Alkamil fi Taariikh kitaabka la yidhahda waa ninka iska leh, Usdul Qaabaha iyo waa ninka iska leh. 630-kii buu isnaguna dhintay. Ibnu Athiir almuxadith, Ibnu Athiirka taariikhyahanka ah, maxaan ujeedaa axaadiidta rasuulka aada uga hadla, kitaab weyn oo axaadiidta nabiga sal alla alay slam uu ku jamciyey ayuu leeyahay, raximah llah raxmat lwaasic, Jaamicu Lusuul la yidhaahdo. Kitaab weyn oo dhowr mujalladood oo axaadiidta nabiga uu ku jamciyey buu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay kitaab la yidhaahdo Gariib Alxadiid. Rag culimaa ka horreeyo ereyada ad adag ee axaadiidta nebiga ku jira sunanta iyo saxiixaynka iyo macaajimta iyo buu ku sharxaa. Qofka daalibcilmiga kama maarmi karo kitaabkaas. Laba mujalladood weeye, mararka qaarkood saddex in lagu dabciyana waa dhici kartaa. Waa Qariib alxadiid oo ereyga xadiidka ku qabta ayuu fasiraayo, luqadiisa iyo micnihiisa iyo wasankiisa iyo wax walba uu keenaa. Marka ninkaasna waa ninka taariikh xadiidka aada u yaqaano oo 606-dii buu dhintay isaguna, 606-dii ayuu dhintay. Gariib fi xadiidka Majdudiin Abu Sucadaa bay yidhaahdaan, Ibnu Athiir Majdudiin Abu Sucadaa. Ninka saddexaadna Ibnu Lathiir Alkatib baa la yidhaahdaa. Ibnu Lathiir Alkatib waa nin luqada aada ugu fiican oo jaanibkaas luqada iyo wax ka dhihideeda iyo qoreysteeda aada ugu fiican yahay. Abulfatxi Diyaa-udiin Aljazari baa isna la yidhahda. Abulfatxi Diyaa-udiin Aljazari 637-kii buu dhintayoo waa ninkii ugu geeri dambeeyey saddexda nin ee walaalaha ah, isagaa ugu geeri dambeeyey ayaa le. Nin aada u xaafid ah buu ahaayo dawaawiintii carbeed iyo luqadii iyo aad u xafiday ayuu ahaa ninkaasi, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waaye marka raggaas baa saxaabada markaad rabto inaad u noqotid, warkooda ka dheregtid, saddexdaa nin baad horta u horraysiinaysaa. Marka hore soo qabo kutubtooda oo waa inaad kutubta iyo dee culimada qorto iyo abwaabta iyo funuuntay ka hadlayaan. Qofka daalibcilmiga waa inuu bartaa. Waxay fudaydinaysaa baxhiga iyo baadhidda iyo masalada iyo abbaarta markiiba inaad ku dhowaatid bay faa'iideynaysaa. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, war markaa rasuulku ninka Najaashi Camar ibnu Umayat Damari buu u diray. Dixyata ibnu Khaliifata Alkalabi waa ninkii saxaabada ugu quruxda badnaa, isagana wuxuu u diray Malik Ruum, Qaysar ninkii la ohan jiray, Malik Ruum buu u diray. Cabdullaahi ibnu Xudaafata Sahmi Kisra buu isaguna u diray. Xaatib ibn Abi Baltacata ninka la yidhaahdana ila Almaqawqis, maliku Misra, boqorkii Masar ayuu isaguna u diray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka alimaam Muslim raximah llah buu ku keenaya saxiixiisa mujalladka koowaad 1774 raqamkiisu yahay. Nebigu sal alay slam wuxuu leeyahay, Anas ibnu Malik, ana nabiya sal alay slam kataba ila Kisra wa ila Qaysar wa ila Annajaashiyi wa ila kulli jabbaarin yadcuuhum ila Allahi tacaala. Cid kasta marka Ilahay buu diintiisa ugu diray. Wuxuu yidhi sheekhu: warusula wa arsala, waa diray, arusula rusushii buu diray, fi lmuxarami, bisha Muxaram la yidhaah, almuxarami ay daat xurma, xurmada u saaxiibka ahayd. Arsalahum, rasuulku waa diray calayh salaatu wasalaam, ila almuluuki, boqoradii buu u diray. Faclami, ogow buu yidhi. Wa uhdiyat Maariyatu Lqibtiya fiihi wa fi thaaminati asariya. Wa uhdiyat, nebiga waa loo hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam, Maariyatu Lqibtiya, gabadha la yidhaahdo Maariya ee reer Qibti ah baa loo soo hadiyeeyey inuu guursado ama iyadoo addoona milkulyamiin ku isticmaalo baa loo soo hadiyeeyey. Sanadkaa gudihiisaa loo soo hadiyeeyey, bisha Muxaram ee sanadkaa toddobaad. Wa fi thaaminati sariya limu'tatin saarat wa fi siyaami qad kaana fatxu lbaladi lxaraami. Abyaadda marka la akhrinayo taqdiim iyo ta'khiir iyo taqdiiraad baa ku jira. Marka abyaadda la fasirayo waxbaa la hormarin, waxbaa la soo dibdhigi, waxna waa loo qadaraya si micnuhu markaa isula ekaado. Marka halkan dambe hadda waxaad odhanaysaa asariya dheh. Asariya, ciidankii yaraa ee colgaadmada ahaa, saarat way socotay, way socotay, limu'tata ay ilaa Mu'ta, Mu'ta ayaa loo diray, u socotay.
Fi thaaminati, sanadkii sideedaad gudihiisa. Wa fi siyaami, waqad kaana waxa uu ahaa fatxulbaladi alxaraami, beledkii xurmada lahaa furashadiisa, fi siyaami, bishii Ramadaan gudaheeday ahayd. Marka halkaa waxaynu samaynay taqdiim, ta'khiir iyo taqdiir baynu samaynay. Marka waxaa dhihi wa uhdiyat, waa la hadiyeeyey, Maariyatu, Maariya Alqibtiya, reerkaa Qibti loo nisbeeyey, fiihi, sanadkaa gudihiisa loo soo hadiyeeyey. Yaa u soo hadiyeeyey? Melikulmuqawqas oo Masar markaa haystay. Wa fi thaaminati asariyatu limu'ta wa saarat. Marka dheh beydka labaad ee beydkaa ku xiga ka soo qabo, wa saarat, way socotay, ama waxaad tidhaahdaa wasariyatu, ciidankii yaraa. Sariya waxaa la yidhahdaa ciidanka rasuulku la socon, ciidan yarna culimmadu way ku laqbeeyaan, colgaadmana waa la yidhaahdaa. Marka ciidankii colgaadmada ahaa ama ciidankii yaraa, saarat, way socotayoo way aadayoo way qabatay, limu'tata, ilaa Mu'tay aaday. Mu'ta waa min bilaadi Shaam, gaar ahaan Urdun bay ka mid tahay. Way socotay ilaa Mu'ta bay aaday, limu'ta fi thaaminati, sanadkii sideedaad gudihiisa. Wa fi siyaami qad kaana fatxu baladi alxaraamna waxaad dhahaysaa waqad kaana wuxuu ahaa fatxu lbaladi alxaraami, beledkii xurmada ahaa furashadiisii, fi siyaami, bisha Ramadaan gudaheeday ahayd, maca khulfi alcadad, iyadoo khilaaf ku jiro xagga tirada, 17-kii bay ahayd macaynkan, laakiin sida uu mashhuurka ah waa inay 17-ka ahayd. Nebiga sala Allahu alay wasalam gabadhaas ninka Maariyatu Lqibtiya buu u soo hadiyey Melikulmuqawqas, waxaana soo kaxeeyey Xaatib bn Abi Baltaca. Ninkaasi ma muslimin, laakiin waa soo dhoweeyey martidii iyo fariinsidihii rasuulka iyo dhambaalwalihii waa soo dhoweeyey, waana soo sooriyeeyey. Nebigana sal alla alay sooriya usoo diray, gabadhaana waa usoo hadiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Meliku Misrna waa la dhahaa, Melikul Iskandariyana waa la dhahaa. Bishaas Muxaram sanadkaas toddobaad nebigu sal alla alay wasalam halkaasaa markaa warkiisu kusoo gaaray. Sanadii sideedaad ciidankaa Mu'ta rasuulku diray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fi kitaabi Alfusuul fi siirati rusuul, safxada 170, wuxuu leeyahay: walama kana fi Jumaada alaakhira min sanati 8 bacatha sal alla alay sl alumaraa ila Mu'ta, wa hiya qaryat min ardi Shaam. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay kitaabkaas waa kitaab yaroo mujalad oo yar, waynu akhrin doonaa haddii Alla idmee. Waxaa la yidhahdaa Alfusuul fi siirati rasuul, aadna u fiican wey. Wuxuu yidhi arrintaasi bishii Jumaada alaakhira ee sanadkii sideedaad ayaa rasuulku diray umaradii, madaxdii ciidanka hogaaminaysay. Wuxuu u diray Mu'ta, waa qaryo ku taalla buu yidhi, min ardi Shaam, Urdun bay weli ku taalla. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabadiisu 3000 bay ahaayeen, ciidanka gaalada ee meesha marayana 200,000 bay ahaayeen, 200,000 bay ahaayeen, saxaabaduna 3000 kaliyay ahaayeen. Markaas rasuulku waa sii ishaaray xadiidka fi Saxiixi Albukhaari min xadiidi Anas ibnu Malik, intuu saxaabada u khudbeeyey sal alla alay wasalam: akhada raayata Zaydun fa usiib. Calankii markay labadii col is heleen waxaa qaaday ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha. Zayd waa la dilay. Uma akhadahaa Jacfarun fa usiiba. Jacfar baa haddana calankii qaadayoo waa la dilay. Uma akhadahaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxata fa usiiba. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa baa haddana calankii qaadayoo waa la dilay isagiina, radia Allahu tacaala canhu. Weli Jacfar bin Abi Taalib gacantaasuu ku hayo, gacantii baa la jaray, ta bidixduu ku qabto waa la jaray, labadii cududoodoo hadhay iyo laabtuu saa ugu qabtay radia Allahu canhu, dhexday ka jareen. Hatuu rasuulku lahaa: waxaan arkay Jacfar oo jannada korkeeda duulaya, malaa'igta shimbiraha jannada la duulaya oo ku hoyanaya meeshay shimbiruhu ku hoydaanoo laba garab le baan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga in adeerkiisna wuu ahaa laxmi ah, dee in Abi Taalib buu ahaa. Subaxaas loo soo sheegay warka, saxaabadana uu warkan u sheegay, ayuu agoontii soo aaday aabbahood shahiiday. Markaasay ku soo yaaceen: "Adeer, rasuulka Ilaah," iyagoo. Markaasuu nebigu ilmeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu madaxa u salaaxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Isnacuu liaali Jacfar, reer Jacfar caruurta iyo xaaska iyo agoonta waxay cunaan u sameeya."
Arrin murugle baa ku dhacday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam saddexdaa ninba in la dili doono ayuu sii sheegay, radia allahu tacala canhu. Kadibna Khaalid ibn Waliid oo ciidanka ka mid ahaa ayaa hoggaankii la wareegay. Khaalid marka nin khabiir dagaalka ku abuu ahaa. Ciidankiibuu kala qaybiyey, wuxuu ka dhigay saddex raac. Raac meeshii difaacu ka xidhnaa ayuu ku adkeeyey, laba raac oo kalena wuxuu yidhi: dib u baxa, dib u baxa, kala horeeya, qola ha soo gasho, sidaa ha noogu soo wareegto, fardaha aada u soo baaciya, isbarbar socdana, si ciidan gurmadoo tiro badan loogu maleeyo. Kuwaasi markay soo galaan oo habaaskoodu kaco, qoladiinna kale haddana idina soo gala idinkoo isbarbar socda, ha isdaba ordina, si ciidan kale oo gurmada loo arko. Haddana sidii baa la yeelo, nimankii argagax baa ku dhacay 200,000 ahaa. Waxay dhahan: war nimankii ciidan culus baa u yimide, dib u gurasha xeer dagaal bay bilaabeen, ka cararay meeshiiba. Sidii buu kusoo badbaadiyey ciidankii Khaalid radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Uma akhadaha Khaalid ibn al-Waliid min gayri imratin fafataxa allahu calayhi. Isagoo markaan cidna xilkii u dhiibin buu isagoo qabtay, saasuu yeelay, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Bishaas Ramadaan 17-keedii sanadkii sideedaad ee hijriga, Beledulxaraam ayaa la furtay. Waa bacda cumrati alqadaa. Rasuulku heshiis buu la galay nimankii Quraysheed. Sanadkaa lixaad buu heshiis la galay. 2 sannadood keliya buu heshiiskii shaqaynayay, 12 sannadoodna wuu ahaa. Iyagaana jebiyey heshiiskii, iyagaana jebiyey heshiiska. 12 sana la kala saxiixday heshiiska. Qodobadii lagu saxiixday waxaa ka mid ahaa in 10 sannadood baan u jeedaaye baa heshiiskaa la galay. Qodobadii marka lagu saxiixday wuxuu ahaa in laysnabadgeliyo oo laysdhex maro oo intaa aan laysku duulin. Heshiiskaasuu nabiga Quraysh la galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inaan la dagaalamin, la isgaadin, nabadgelyo buuxda la kala helo 10 sannadood. Waxaa lagu ballamay cid kasta ciddaad doontid heshiis iyo nabad waad la geli kartaa, Quraysh haddaad tihiin, annaguna ciddaanu doodno waanu heshiis iyo nabad aanu la gelaynaa. Waxaa rasuulka marka heshiis la galay uu la galay reer la yidhaahdo Khusaaca. Carabtii kusoo biirtay heshiiska la gashay bay ka mid ahaayeen, waxayna deganaayeen Maka agteeday deganaayeen. Nimankii kufaaro Qurayshna waxaa heshiis la galay Bani Bakri reer la yidhaahdo oo iyagana deganaa meesha la yidhaahdo Maka agteeda. Kadib waxaa dagaalamay 2 sannadood kadib heshiis marka nabadgelyo laysu dhex maray ayaa 2 sannadood kadib waxaa dagaalamay labadii qolo, Bani Bakar iyo Khusaaca dagaalamay. Marka waxaa qorshuu ahaa inaan dee khalad la samayn. Nimankii Quraysheed waxaa u tegey odayaashii Bani Bakar. Waxay niman dee xulafaynu ahayn, dagaal baana qabsaday oo qoladii rasuulka heshiiska la ahayd calayhi salaatu wasalaam ayaanu dagaalamay, dee cudud iyo ciidanba iyo calafba waa idinka rabnaa. Markaasay yidhahdeen: war ninka heshiis baanu kula jirnaaye, warkuna waa fakanayaaye, wux waa la maqlayaaye, ma maalintii mise habeenkii? Horta wixii ah calaf waa idin siinaynaa iyo hub, laakiin maalin muuqata dagaalka idinla geli mayno oo dee waana la arkayaayo waxaa la odhanaya: waryaa, waa nimankii Quraysheed soo ragga ciidanka dhex jooga, bahasha habeenkii ka dhiga dagaalka qaar aan ciidanka soo gelin oo hawshaa idinla galeen. Dabeetana habeenkiibaa lamankii la miray habeennimo. Carabtuna waxay yidhahdeen dhaqan uma lahayn inta badan habeenkii in la isgalo, islaamka unbaa nimanka galay habeenkii geli jira, gelinka hore waa beriga, maalin bay isdili jireen carabtu inta badan. Habeenkii baa la galay, nimankii reer Khusaaca ahaa haruurlaha lagu daray, digadaa laga dhigay, ila waa niman Qurayshi ay meesha ku jirteen. Raggii baa marka in rag isyaqaan oo meel ku wada koray oo ayda geela ku wada raaci jiray oo isyaqaan weeye ragga kale. Raggii baa waxay garteen raggii Qurayshada dagaalka ku jiray baa la gartay, waa la gartay. Marka war meeshan cududun cududdu waa ka culus tahay meeshan. Raggii baa soo galay, ergay direen. Marka rasuulka calayhi salatu salaam baa ergadii Madiine ugu tagtay. Wataynu xulafo ahayn, saasaa wax u dhaceen, nimanka Quraysh ah heshiiskii waa jebiyeen, nalama arag meelaanu marnay, nimankii bay usoo hiiliyeen, cudud iyo ciidan iyo calafba waana geliyeen. Rasuulku macaynkaasuu yidhi haa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Go'aan buu qaatay marka rasul sal, saxaabadii uu wargeliyey, diyaargaroow buu yidhi, nimanka Quraysheed waa lagu baxaya, waa la gelayaa. Ballantii bay ka baxeen, way jebiyeen. Sababta dagaalku u dhacay saasuu ahaa. Marka saasuu ahaa. Culimmadu way isku khilaafsan yihiin, culimaau siyarka, rasuulku ma heshiis buu ku galay mise xoog buu meesha ku qabsaday? Labadaba waa la sheegaa. Kadib marka saasuu meesha nebigu ku galay salawaatullaahi Wasalaamu calayh. Halkaasa marka nebigu furtay Maka. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Waaya, wuxuu yidhi sheekhu: wauhdiyat, waa la hadiyeeyey, Maariyat lqibdiya. Waay, ka soco. Wabacdahu qad awraduu ma kana fi yowmi Xunaynin uma yowmi Aa'ifi. Wabacdahu bacda fatxi Maka, furashadii Maka la furtay dabadeed, sanadkii sideedaad, qad awraduu, waxay soo arooriyeen ahlulcilmi, dadka culimada ahlucilmiga ee taariikhda iyo siirada iyo maqaasida wax ka qora, waxay soo arooriyeen, sida Ibnu Hishaam iyo Ibnu Qayim iyo buu ka hadlayaa kutubtoodee, waxay soo arooriyeen maa kaana fii yowmi Xunaynin, maa wixii bay soo arooriyeen kaana ahaa oo bimacnaa dhacay fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn. Uma dabeete waxay soo arooriyeen yowmi Aa'ifi, maalintii Daa'if wixii dhacayna way soo arooriyeen. Oo nebigu sal alla alay wasalam duulaankaas ghaswatu Xunaynna waa la yidhaahdaa, ghaswatu Awtaasna waa la yidhaahdaa. Waa laba meelood oo Maka ku taallo. Daa'if Maka waxay u jirtay 60 mayl ama 90 kilomitr. Haddaba waa kama fogo oo 70 miya 80 taqriiban, 90 kilomitr ba haddaba u jirtaa. Kilomitrka waa 90 baan filaya. Haddaba waa dhul qabow oo Maka ka duwan. Reer Maka xilliga kulaylka way u xagaa baxaan, beerana way leedahay aada u cajaa'ib aho. Waa dhul qabow xilliga beeraha oo waa loo xagaa baxaayo cajiiba, laakiin dadkeedu waa dad ad adag, ad adag oo dee ad adaygii nebiga ay ku soo baaciyeen ee wax la dhaceen nabarrada weli waa ku dhex jirtaa. Nimankii aad u qallafsan oo adagoo markaad dhex tagto ad adayga iyo waad ka arkaysaa iyo qallafsanaanta iyo turaan la'aanta waad ku arkaysaa, hadday booliska tahay iyo hadday shacabka tahayba. Weli aahaartaasi waa ku jirtaa nimankaas. Kulley inta iga muuqatay maraan dhex tegey. Marka Daa'ifta 90 kilomitr bay nebiga u jirtaa magaalada Maka. Ghaswatu Awtaasna waa la yidhaahdaa. Labaduna waxa weeyaan waa laba mawduuco, mawdico Maka iyo Daa'if iyo udhexeeya. Ghaswatu Awtaas waa la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu magacaabaa Ghaswatu Hawaazin. Marka haddii la yidhaahdo Awtaas iyo Xunayn waa deegaankii iyo dhulkay deganaayeen. Hawaazin haddii la yidhaahdana waa magacii reerka, reerkii meesha deganaa magaciisii weeyaan ee nebiga sal alla alay wasalam dagaal la soo aaday. Marka Daa'if, ghaswatu Daa'if, sanadkii bishii soonfureed ee Shawaal 17-kii waa tii Maka la qabsaday, sanadkii sideedaad bay ahayd. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu Xunayn ka soo noqday Makaba kuma baydhin, maba gelinba. Daa'if buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, xisaar buu ku sameeyey nimankaa Daa'if. Way isdifaaceen iyaguna, niman khataray ahaayeen. Dabeetana waa ay, maxaanku idhaahdaa, nebigu sal lay slam uu ka noqday, dagaalla meeshii kama dhicin. Nimankaa marka Xunayn, reer Hawaazin, niman khataray ahaayeen. Talaxumana waa ku dhacday. Talaxumadu moogtu waa cajaa'ib. Talaxumana waa ku dhacday nimanka, laakiin talaxumadoodu islaamkay waxay u ahayd fursad iyo nasiib aad u weyn oo Ilaahay siiyey. Waxaa la odhan karaa waa sooriyo Ilaahay ku sooriyeeyey ama waa baraka iyo khayr Ilaahay muslimiinta uu siiyey iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam. Talaxumadu waxay ahayd nin oday ahoo da'weynaa oo ninkii reerka ugu da'weynaa ah, oday biiqay oo kale ahaa, Durayd ibnu Simma baa la odhan jiray. Raggii markay dhallinyarada ahaayeen ee dagaalkii qabaa'ilka nin dagaalyahana oo guusha dagaalka aad iyo aad ciidamadiisu u guulaystaan oo khatar ah oo fardafuul ah oo shiishiyahan ah oo talaqabeen ah oo hogaamiye ah buu ah, musiibo ah. Ninkii waa gaboobay marka, 80 buu dhaafay. Tala marka kusoo hadhay, itaal ma hayo. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Maka waa la qabsaday, annagaa xigna, tali Durayd ibnu Simma, adaa reerka u weyne, dagaalna lagaaga warrami maayee, Maxamedna fara isla gafi mayna, waa nahayaaye, tali. Carab laga soo luqluqay lasoo cuni, wax isdhiiba iyo wax kaley maraysa xaaladooda, waa xignaa, tali. Waa taliyey buu yidhi. Anigu tale xun buu ku taliyey. Mararka qaarkood moogtu waayo arag baan ahay, cimri dheer baan jiray iyo taladu iskuma xidhna, mar bay ku dhaafi kartaa. Wuxuu yidhi, waxaan ku talinayaa wax alla waxaanu xoolo haysanno, geel iyo adhi iyo dahab iyo raashin, aqalada mooyaane, wax alla waxaanu hanti mood iyo maal haysanno Waa inaan isqaadnaa horta. Xaggee la geenaya? Furuntaa la geenaya, furunta meesha ciidanka ku dagaalamaya baa la geynaya. Waa koo. Dumarka iyo carruurta deegaanka qof looga tegi maayo, kulli waa la saaraya. Ka caawa dhashay, ta xaamilada ah, ta xaaska ah, waa la saaraya kulli. Xaggee la geenaya? Furunta ciidanka, ciidanka dabisa la dejiyo. Waa koo. Maxaa saa u tidhi? Waxaan saa u idhi nin hadhaaba inaanu jirin. Marka dee maalkii iyo moodkii iyo maatadiiba la keeno meesha, nin dib isu dhigayaa dee ma jiro. Marka dabeetana marka waa inaan nin haraaba inaanu jirin, saqiir iyo kabiir. Reerkii say u dhammaayeen furuntaa la isku soo shubay, cidi kama maqna. Waa hilib bisiloo dee ii cunku yidhi, soo maha? Haddii hilibka laguu soo dhigo bisilaya, baruurna leeyahay, farxalkii mididiina laguu keeno, maraqiina kuu dheeriyay, soo iska cunun maaha dee. Marka dabeetana halkii baa la keenay oo lasoo fadhiisiyey. Xagga kale niman dagaalka iyo shiishka khatar ku ah bay ahaayeen. Marka waxay deganaayeen dhul buura ah oo dhir leh oo dhudhub iyo karma laga degale bay degan yihiin. Raggiina wuxuu yidhi ciidankii karmaha laga degayo hareerahooda ciidanka ha lagu safo, khaasatan ragga la xulo ee shiishyahanka fallaadha ah. Marka ay soo galaanoo intii horena soo gashay dhexda marayaanna, hal mar fallaaraha lagu rida buu yidhi. Sidii baa la yeelay. Saxaabadii markay soo galeen Maka, rasuulku 10,000 iyo meelahaasi ahayn tiradoodu. Marka intii rasuulku uu joogay 2,000 oo soo muslintayna way soo raacday. Maxay noqdeen markaa? 12,000 bay noqdeen. 12,000-kii ee ciidanka ahaa baa soo dhaadhacay. Rag saxaabada ka mid ah marka waxay yidhaahdeen: "Lan nanhazima alyawma min qila." Maanta yaraan aanu yarnahay nalooga adkaan maayo, naloona jabin maayo. Xoogaa isbidid xagga awoodda iyo maadigaa la isbiday. Dagaalkuna hadduu diin yahay waa in Ilaahay lagu kalsoonaada, xaggaa arrinta la saara. Allah baa canaantay oo ka sheekeeyey. Wuxuu Alla yidhi: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum karatukum." Bal waxaad xusuusataan maalintii Xunayn markay idin cajab gelisay oo aad isu bogteen tiradiinna iyo badnaantiinna. "Falam tugni cankum shaya." Waxba idinmay tarin buu yidhi. Tira badnaanta aad lahaydeen maanta cid naga adkaan kartaa ma jirto, dhowr iyo toban kun baanuna, waxba idinma tarin. Meeshii bay soo galeen, hal mar baa fallaadhii la huwiyey. Waa xilli markaa salaaddii subax laga baxayoo waagu markaa soo iftiimay. Hal mar bay fallaarihii ku huubiyeen. Saxaabadii ma cirkeeda lagaga yimi mise dhulka? Waa argagaxeen, waa la kala firdhadeen, ninba meeshii uu qaban karayey uu cararay. Nebigu wuxuu ahaa min ashjaci innaas, Ilaahay dadka u abuuray qofka ugu geesan buu ahaa. Nin aabbihii ilma adeer yihiin, Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib la yidhaahdo, baa la socda oo baqasha uu saaran yahay, baqal buu saarnaa maalintaasoo hoggaankeedii haya. Nebigu bahashiioo isku hoobanaysa, saxaabaduna kala yaaceen, ayuu nimankii afka ka galay. Muxuu leeyahay nebigu? "Ana nabiyu laa kadib, ana bna Cabdulmutalib." Anigu nebi baan ahay, been maaha arrintaas, Ilaahay baa i garab taagan subxaanahu wa tacaala, ina Cabdulmutalib baan ahay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dee markay arkeen rasuulkii oo fallaarihii hoobanaya haddana meeshii ku jira oo socda, ayay saxaabadu dib u soo noqdeen. Nimankii waa laga adkaaday. Dee wixii baa halkan fadhiya aynu soo sheegnay, barwaaqada ahaa aan meeshan fadhiya. Taariikhyahanadu siirada waxay yidhaahdaan geela laga qabtay keliya, aaranka iyo duqa marka la isku daro, 24,000 oo neef bay ahaayeen. 24,000 oo neef oo geela baa rasuulku maalintaa gacanta ku dhigay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay yidhaahdaan dumarka iyo carruurta iyo dadka qafaalka la qabtay 600 bay ahaayeen inta qafaalka la qabtay, rag iyo dumar iyo carruur isku dar. Adhiga inta la qabtay mataqaanaa intuu ahaa? 40,000 oo neef baa laga qabto adhiga. Faqribax baa ka dhacay meeshaas. Sidaa ogeeda waxay yidhahdaan saxaabadu ama taariikhyahanadu, rasuulku intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam ee jihaaduu gelayay, khaniimo gacantiisa soo gasha waa khaniimadii taariikhda ugu badnayd, akbar khaniima fii xayaatihi wey soo gashay, 24,000 geela, 40,000 oo neef oo adhiga bay yidhaahdeen culimadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica. Xagga dahabka, fidada, 40,000 oo awqiyadood oo fida baa laga helay meeshaas. Dadkii soo muslimay ee Carbeed iyo Qurayshtii boqol boqol geeluu nebigu siinayay sal alla alay wasalam, boqol boqol.
Qaar baa markay yidhaahdaan boqolku miyaa waxna loogu dareen, boqolka loogu daray nabigu oranaya sal alay wasalam. Markaasaa dee nin shalay caydh ahaa ama tulda haystay oo 200 oo neef oo geela wada ka war oo qabiilka afka uga soo xaggee ka keentay, war iska aamus, ninaan faqriba ka baqaynin, adduunna Ilaahay u dhiibo halkan fadhiya, wargaara ninka hala tago. Nebiga sal alla alay wasalam boqol boqol adhi xoolihii saa u siiyey. Meesha innaga maanta xoolaha aad laynoo jeclaysiiyo, innagu hadda qofka iyo xoolaha, xoolahaynu jecelnahay, soo ma? Marka nebiga sal alay slam qofka iyo xoolaha qofkuu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, diinta iyo xoolahana diintuu jeclaa nebiga sal alla alayh ali wasalam. Saasuu marka rasuulku u galay nimankii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka dagaalkaasi iyo xaajadaasi meeshaasi ku dhammaatay nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llah: wabacdahu ay wabacda fatxi Maka, Maka markay la furtay kabacdi, qad awraduu, way soo arooriyeen. Yaa soo aroorinaya? Ahlu lcilmi bisiyari waalmaghaazi fii musanafaatihim bay ku soo arooriyeen maa wixii kaana ahaaday fii yowmi Xunaynin, waqaca mid dhacay fii yowmi Xunaynin. Uma dabeeto waxay sheegeen yowmi Taa'ifi, Taa'if maalinkeedii wixii dhacay waaye. Wa bacdu fii Dilqacda ictimaaruhu min aljiciraanati waistiqraaruhu. Wa bacdu, intaa kadib waxaa dhacay ictimaaruhu, rasuulka cumraysashadiisii baa dhacday. Xagga ictimaaruhu kusoo xidho, min aljiciraanati, Jiciraana uu ka cumraystay, iyo wastiqraaruhu, sugnaantiisii uu ku sugnaaday. Haddii Alla idmaayo dhowr iyo toban habeen iyo maalmood uu joogay fii Dilqicda aw fii Dilqacda, bisha Dilqacda, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markii qaniimadaas waa la soo qaaday, qaniimadii waxaa la keenay meel balli ahoo biyo fadhiyaanoo biyuhu ay galaan oo Jiciraano la yidhaahdo. Hadda waxaa ka dhisan masaajid weyn baa ka dhisan, waa meel yaroo degmo ah, laakiin xaramkay ka baxsan tahay. Waad tegi kartaa, bas yar baa loo raacaayo, lacag yar baad iska bixinaysaayo. Masaajid weyn baa ka dhisan oo ku arkayo. Soomaalidu ma tagto, waxaa aada u taga Eeshiyaanka baa aada u taga oo ka soo cumraysta, laakiin dadka intiisa badan masjidu Caaishay tagaan oo ka soo cumraystaan. Eeshiyaanku iyagu xagganay u badan yihiinoo Jiciraana waa balligaa weyn buu rasuulku dhowr iyo toban cisho deganaa. Haniimadii meeshaasuu ku qaybiyey. Waa meesha uu ka soo baxay ninkii khawaarijta ahaa ee nebiga uu ku yidhi: "Icdil, cadaalad samee adigu." Wayxak, war haddana anigu cadaalad samayn, waayo cidda cadaalad samaynaysa? Nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu sii jiistay uu nebigu yidhi: "Ninkaa sii socda tarankiisa iyo asalkiisa dadaan la mahdin baa ka soo bixi doona," waatuu nebigu la calayhi salaatu wasalaam. Marka balligaasi ahayd rasuulku wax ku qaybiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka afar dhowr iyo toban cishana wuu ku sugnaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, ictimaaruhu, rasuulka cumraysashadiisii uu cumraystay, min aljiciraanati, Jiciraana uu ka cumraystay ayaa dhacday, waistiqraaruhu, iyo sugnaantiisii rasuulku uu ku sugnaa meesha la yidhaahdo Jiciraana. Dhowr iyo toban cishuu joogay. Hadda magaciin baa loo yaqaanaayo, Jiciraana baa la yidhaahdaa. Fii Dilqacda, bisha Dilqacda gudaheeda. Wa bintuhu Zaynabu maatat, uma mawlidu Ibraahiima fiiha xatma. Wa bintuhu, inantiisii Zaynabu, Zaynab ahayd, sala allahu calayh waalih wasalam, maatat, way dhimatay, Zaynab binti nabiyi sala allahu calayh wasalam. Uma yani waxa weeye kadib waxaa dhacay, yani bacda mowti Zaynab waxaa dhacay mawlidu Ibraahiima, Ibraahim dhalashadiisii ayaa dhacdo. Ibraahim baa dhashay fiiha, ay fii hadihi sana, sanadaa gudaheeda, xatman qatcan xaal ay tahay arrintaasoo arrin haddii aan la idmaayo la hubo oo yaqiina oo go'an uu yahay baa dhacay oo shaki ku jirin. Nebiga sal alla alay wasalam inantiisii Zaynab binti Nebiy sal alla alay wasalam sanadkaasay geeriyootay. Wiilkiisii Ibraahiimna nebigu calayh salaatu wasalaam waxa weeyaan sanadkaasuu dhashay, oo islaantii ninkii boqorkii Maqawqis uu u soo hadiyeeyey, muxuu magaceedii? Ya Maariyat lqibtiya, la soco casharka. Maariyat lqibtiya gabadhaasaa nebiga u dhashay, milkulyamiin ahaan ugu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo yarna wuu dhintayoo taqriiban 18 bilood jira ama sanad iyo 6 bilood buu dhintay. Nebigu wuxuu sal alay wasalam inta u hadhay nuugmada naaska 6daa bilood jannadaa loogu dhammaystiraya, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sanadkaasaa marka wiilkaasina uu dhintay oo wax sugan weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo Zaynab waxaa qabay habarwadaageed Rubayic ibnu Mucaawid ninka la yidhaahdo ayaa qabay, Abulcaas ibnu Waa'il baan ujeedaa baa qabay. Abulcaas ibnu Waa'il habarwadaag bay ahaayeen oo Khadiijo walaasheed baa dhashay. Khadiijo walaasheed baa dhashay oo habarwadaag bay ahaayeen. Waxay u dhashay laba ilmo ah, wiil Maxamed la yidhaahdo iyo gabar la yidhaahdo Umaama bay u dhashay. Waa gabadha axaadiidta qaarkood aad ku aragtay nebigu isagoo xambaarsan oo la tukanaya, dhigaya, marna qaadaya axaadiista calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaasay u dhashay. Gabadhaas markay dhimatay Faadumo oo xaaskii Cali ahayd oo ina Nebi Maxamedna ahayd calayhi salaatu wasalaam, inanteedaas waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib maxaa isu xigay? Islaamiya inanay habaryar u tahay soomaa, iyagoo wada nool ma la wada guursan karaa? Gabar iyo habaryarteed lama kulmin kara dee. Laakiin markay Faaduma dhimatay, inantay habaryarta u ahayd ee walaasheed dhashay waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib radiallahu taala. Da ahaanna waa kala weynaayeen. Taasi waxay kutusaysaa odayaashu inay gabdhaha yar guursan karaan hadday is ogolaadaan. Guurku waa caashiq iyo faham sidiisaba. Marka haddii oday iska guursado gabar yarna hala yaabe. Haddii maxaanku idhaahdaa, haddii aan la idmaayo islaam weyn haddii wiil yar guursadana hala yaabin. Dadka Ilaahay baa guurka u xalaalay, dhexdooda ka bax adiga intii isfahantaaba isguursato. Waddanka guurlaan baa loo joogaa, si fiican la isu guursado, dadka hala isu daayo, yaan la qashqashaada, alla barigooda iyo noloshooda la daayo. Marka nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi gabadhaasna saasay ahayd. Wuxuu yidhi marka wa bintuhu, inantiisii nabiga calayhi salatu wasalaam Zaynabo ahayd, maatat, way dhimatay. Uma dabeeto waxaa dhacay mawlidu Ibraahiima, Ibraahim dhalashadiisii baa dhacday, fiihaa sanadaa gudaheeda, xatman, si go'an. Wa wahabat nawbataha licaaisha Sawdatun maa daamat zamaana Caaisha. Wa wahabat, way u hibaysay ama way siisay, Sawdatu umu lmu'miniin, islaantii Sawda la ohan jiray ee Zawda bintu Zumca Alasadiya oo nabiga xaaskiisii ahayd, nawbataha, habeenkeedii ama kalkeedii ay hoyaatinka u lahayd nebiga usoo hoydo, licaaisha bay siisay. Maa daamat zamaana, muddata dawaami Caaisha, Caaisha inta ay joogto oo nooshahay, radia allahu tacaala canha, zamankaa iyo muddadaasay u hibaysay Caaisha radi allahu tacaala canha. Gabadha tan waxaa la yidhaahdaa Sawda. Xaasaskii nebigu uu qabay gabadhii ugu dheerayd ee ugu lafta weynayd bay ahayd xagga itaalka iyo muuqaalka. Gabadh ka laf weyn oo ka dheer, ka xoog weyn ma jirin saxaabaadka, saxaabiyaadkii nebigu qabay, ummahaat lmu'miniin. Xagga kale waxay ahayd xaaskii labaad ee Nebi Maxamed guursado calayh isalaatu wasalaam Khadiijo kadib. Khadiija kadib qof labaadoo uu guursado nebigu Sawday ahayd. Maka ayuuna ku guursaday. Markay weynaatay, qof weyn ay noqotay, ayaa waxaa rasuulku uu damcay inuu furo oo booskeeda gabadh kale soo guursado. Bay heshay marka waxay, "Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa codsanayaa inaadan i furin oo xadhiggaagu igu xidhnaado. Anna hadda qof weyn baanahay, habeenkaygii hoyaatinka waan kaa cafiyey." Caaisha oo rasuulku aada u jeclaa, saxaabada gabadhii ugu cilmiga badnayd ahaydna, radia allahu tacaala canha, ayay tidhi, "Caaishaan habeenkaygii ugu daray." Marka halkaa waxaa ka soo baxay Caaisha inay laba habeen heshay dee. Sawdana, "Waxaan doonayaa xadhiggaaga oo igu xidhan inaan dhinto, xaasaskaaga jannada aan ka mid noqdo waxaan doonayaa," bay tiri, radi allahu taala canha. Waa sida Ilaahay u tilmaamay, falaa junaaxa calayhima fi suurati Nisa. Falaa junaaxa calayhima, labadii isqabay wax dembiya dushooda ma aha, an yuslixaa baynahumaa sulxa, heshiis inay ku heshiiyaan. Heshiis ware iska kaydaa ay furine, biilna kaama rabe haddii islaanta ku tiraahdo.
Dee xaqay leedoo ka tanaasushay wey, soo maaragti? Ama ay ku tiraahdo ha ay furina, iska kaydaa, xarigu ha igu xidhnaadee, qof weyn baan ahay, laakiin hoyaatin waxba ha iisoo hoyan, bariidada iyo iska warranta uun hanala dhaafi, laakiin waxba ha inoo soo hoyane, waa fasaxanta hadday ku tiraahdo, waa khayr weeyaan, waa khayr weeyaan. Taasa markaa ka warramaysa. Wuxuu yidhi marka wawahabat, way hibaysay haddii aliman Sawdatu wa Zawda bintu Sumca nawbataha, habeenkeedii licaaisha u hibaysay. Caaisha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xaasaskiisa gabadha ugu jeclaa bay ahayd. Aclamu nisaa'i lumma, ummadda Nabi Maxamed gabadhii ugu cilmiga badnayd bay ahayd, radia allahu tacaala canha. Waxaa la yidhahdaa 2200, 22,000 miya taqriiban iyo 100 xadiid bay nebiga ka xafiday, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Aad bay u xifdi badnayd. Sida Jaabir oo kale waxay odhan jireen 1540 xadiid buu nebiga ka xafiday. Ibnu Cabaas oo kale waxay sheegi jireen qolada muxadisiintu 1660 xadiid buu xafiday. Marka iyadaa ka badnayd kulligood oo 22,100 xadiid bay iyada xafidsanayd, radia allahu tacala canhu. Abu Hureyrna waynu soo sheegnay. Maxaynu ku sheegnay Abu Hureyra? Haye, 5374 xadiid inuu Abu Hureyrna xifdiyey, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Ibnu Cumar oo kale waxay odhan jireen 2630 xadiid, 2630 xadiid. Abu Saciid Alkhudri, 1170 xadiid. Intaas waa min baabi alfaa'ida, waa in qofka daalib cilmiga uu qortaa, uu xafidaa. Waaye wuxuu yidhi wacamila almimbaru gayra mukhtafin, wacumila almimbaru gayra mukhtafin, wacumila almimbaru gayra mukhtafi, waxaja Cataabun biahli lmowqifi. Wuxuu yidhi wacumila, waa la sameeyey oo waa la farsameeyey, almimbaru, rasuulka mimbarkiisii calayh salaatu wasalaam, weli magaalada Madiina jeexeeda, Usdulqaaba meesha la yidhaahdo, waa kayn dhirtan geedkan dhuurta la yidhaahdaa u badnaa, geedkaasaa laga sameeyey oo waa arki doonaa qaabka u samaysmay. Hayra mukhtafin, samaynta mimbarkaa la sameeyey xaaluu yahay mid aan qarsoonayn, mid aan qarsoonayn uu yahay. Dee maba qarsoomi karo, dee markii la sameeyey waa ka dee nabigu dee ku fadhiisanaya ee halkaa lasoo dhigay. Waxaja Cataabun, ninka la yidhaha Cataab, waa Cataab ibnu Usaydin, awalu amiirin fii Makkata baa la yidhahdaa. Waa amiirkii ugu horreeyey ee islaamka ee Maka mas-uul ka noqda nebiga waqtigiisii calayh isalaatu wasalaam. Markuu Maka ka duulayay ee u socday Daa'if iyo Xunayn iyo, isaguu kaga tegay meesha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa awalu amiirin xaja binnaas, amiir ninkii ugu horreeyey muslimka oo dad soo xajisiiyey oo wada, Cataab baa ugu horreeyey, Cataab ibnu Usaydin. Markaa da'diisii ma taqaanaa? Maxaa da'diis? Kaana duuna 20, 20 jir waa ka yaraa. 20 jirkeena maanta ka war, 18 jirkeena, 17 jirkeena. Ilaahay mid u naxariistayo dee badan waa jiraa, diintiisa iyo dantiisaba yaqaan, laakiin in fara badan baynu tabaynaayo meeshaynu rabnay aynaan ka helay. Awalu safiirin fi lislaam, safiirkii ugu horreeyey rasuulku islaamka uu dirana Muscab ibnu Cumayr buu ahaa. Kam kaana cumru? 18 sannadood buu jira, 18 sannadood. Waa safiirkii ugu horreeyey Madiina loo diro buu ahaa. Bal ka sheekay adigu maanta qof maanta macaahid ka baxay, jaamacad dhiganaya, tuuladii u dhashay oo ceelkoodii ku yaallo oo ridoodii joogto, hooyadii degan tahay ama raaskoodiiba degan yahay, markaad tiraa dacwad kaale wax ka soo dhig, maya maya buu ku leey, meeshaas horta internet ma leedahay, meesha wifigu ma joogaayo, waxaa lacagtan meesha ku tegay ha la ii sheego, 300 baa lagu siinaya haddii leedahay. Maya, 300 lacag maahe, waxa la sheego. Shuf hada, yacni qofku mas-uuliyadda diintu wax sahlan maaha. Xilka aad isa saarto Ilaahay ummaddiisa wuu arkaa, jannada wuu diyaarsaday. Xilka aad isa saarto, Ilaahay diintiisa iska saarto, Ilaahay baa abaalkeeda ku siinaya. Dadkaagaad ka helaysaa oo duunyadaadaad ka helaysaa oo diintaadaad ka helaysaa. Ilaahaygii Nabi Maxamed xaq ku saartaan ku soo saaraan ku dhaartay, ninka ugu horreeya ku liibaanaad noqonaysa. If iyo aakhiraba Ilahay waa kugu barakeynaya, Ilahay diintiisa iyo dacwadiisa aad ka shaqaynayso.
Marka hawshaas in si fiican loogu soo jeesto aad bay u fiican tahay. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, gabadh baa jirtay marka nin addoonoo najaara, farsamo yaqaanay lahayd, sida xadiiska Bukhaari ku sugan, ana imra'atan min alansaar qaalat lirasuuli lah sal lla sl, ya rasuul Allah, waxay tihi, rasuulka Ilaahayow, alaa ajcalu laka shay-an taqcudu calayh, miyaanan kuu samaynayn shay aad ku fadhiisato? Fa ina lii ghulaaman najaaran, nin addoonaho waxaan leeyahay najaarahoo farsamo yaqaanaan leeyahay. Qaala in shi'ti, haddaad rabto. Dadka ma kalifi jirin nebigu sal alay wasalam, ma kalifi jirin oo waxaa hala keenay waxa caynkan, haddaad doonto aad samayn karto samee. Qaala facamilat lahu lmimbar, mimbarkii bay u samaysay, saddex jaran jarana wuu lahaa. Falamaa kaana yowmu ljumca, marka qiso la yaab leh baa dhacday. Mimbarkii baa la sameeyey, waa lasoo dhigay jimcihii ugu horreeyey. Qacada nabiyu sala allahu alayh ali wasalam cala almimbari aladii sunic, mimbarkii loo sameeyey uu nabigu ku fadhiistay, khudbadii buu ka dul akhriyey. Waxaa jiray geed meeshii nabigu dadka ku tukan jiray, imaamka uu ka ahaa, ku yaallay oo tiir ah oo masaajidka ku samaysanoo markuu dadka la hadlayuu nabigu ku tiirsan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Geedkii marka wuu ka fogaaday nebigu, geeskaasaa mimbarkii la dhigay, mimbarkii buu ku fadhiistay. Geedkiibaa af labadii ooyey, geed la jaray oo tiir ah oo engegay oo dhiskii ku jira baa wuxuu u ooyey sida ilmuhu u ooye oo kale. Wabaa, waa argagaxeen saxaabadii, waa yaabeen. Hadda tiirkaasi ooyo somaynan yaabnayn de, waaba lagu kala yaaci lahaa masaajidka de. Geedkii waa ooyey, muxuu ka ooyayaa? Fogaantii nebigu uu ka fogaaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa geed aan naf ku jirin oo lasoo jaray mar hore. Adiga maxaad u malaynaysaa marka sunnaha nebiga ku dhaqankiisa? Waa ooyey geedku, nebigu waa u yimid intuu mimbarka ka soo degay, gacantuu saaray, waa aamusiiyey. Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, kaana yakhtubu cindaha xataa kaadat an tanshaqa. Si geedkaasi u ooyey wuxuuba ku sigtay inuu kala dilaacabo. Waa tacajabnay buu yidhi. Fanazla nabiyu sal allahu alayh wasalam xataa akhadaha, rasuulku waa soo degay salawatullahi wasalam, xataa akhadaha fadamaha ilayh, waa soo degayoo saasuu geedkii laabta u saaray, intuu gacmihii hareeraha ka saaray sida wax aamusiinayo gacaltooyadii, laabtu intuu geedkii saaray oo gacmaha hareeraha kaga qabtay nebigu. Fajacalat ta'inu aniina sabiyi, geedkii wuxuu bilaabay inuu taaho, taaha ilmaha, ilaa markuu aamusayo baashii uu sii yarayaa soo maha, wiiq wiiq wiiqdii oo hinti xoogga lahay waa yaray, baashii uu sii degaysa sii degaysa. Aniina sabiyi alladii yusakkatu xata istaqarat, ilmaha yare la aamusiinay ilaa uu xasilay oo hintii uu joojiyey. Ya markaasuu Jaabir wuxuu leeyahay, bakat calaa maa kaanat tasmacu min adikr, waxay la oyday wixii nebiga oo ku tiirsan ay maqli jirtay oo dikriga Ilaahay iyo xadiidka iyo qur'aanka iyo cidda ku tiirsan oo khayru khalqillaahi ade ayay maaragtay la oyday buu odhan jiray. Sidaa awgeed baa markaa nebigu sal alay wasalam Cataab ibnu Usayd dadkii reer Maka wuxuu ku yidhi, soo xajisii. Ninkaasaa marka soo kaxeeyey, waa xajkii ugu horreeyey amiir islaama uu soo kaxeeyo weeyaan. Ibnu Xajar baa si fiican kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi saxaaba mujaladka toddobaad buu kaga hadlaya. Aslama yowma alfatxi, Cataab ibnu Usayd buu sheegaya, yowma alfatxi buu muslimay. Wastacmalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa Maka, rasuulkuna makuwa mas-uul uga dhigay. Lamaa saara ilaa Xunaynin wastamar, markuu rasuulku xagga ay Xunayn u kacay halkaasuu daa'imka. Waqiila inama istacmalahu bacda an rajaca min Aaa'if, waxaa kaloo la yidhi markuu Daa'if ka soo noqday ayuu mas-uul uga dhigay nebigu. Waxaja binnaasi sanata alfatxi, sanadkii Maka la furtay buu dadka la soo xajiyey oo mowqifka. Ibnu Kathiir oo kale kitaabkaas Alfusuul fi siirati rasuul raximah llah, safxada 189 wuxuu leeyahay, fakana awal man xaja binnaasi min umaraa'i lmuslimiin, muslimiinta madaxdoodii taariikhda waa ninkii ugu horreeyey oo dad soo xajisiiya oo keena weyn. Wa cumila almimbaru, mimbarkii baa la sameeyey, hayra mukhtafin, mid qarsoon hayrkii xaaluu yahay. Waxaja Cataabun, Cataab ibnu Zayd baa soo xajisiiyey, biahli lmowqifi, yani maca ahli mowqif buu la soo xajiyo, dadkii mowqifka Carafa istaagaya la jirkooda.
Uma Tabuuka qad uma Tabuuka halkaan ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.